Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 195 can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan axya alleylata wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara. Muttafaqun calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taarikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii saddexaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa labaad, Fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamuhu. Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa iyo axkaamtiisa ayaan wax badan soo qaada dhignay. Qodobkii noogu dambeeyey wuxuu ahaa fadlu salaati taraawiixi, salaatu taraawiixda fadliga ay leedahay, ama fadlu qiyaami lleyli, ama fadlu tahajudi, salaatu tahajud, qiyaamuleyl, taraawiix, intuba dhammaantood asmaa calaa musama waaxid wey, waa magacyo hal meel ku wada dhacaya wey. Marka midaasaanu ka soo hadalnaynay. Xadiidkii u dambeeyey, Umuna Caaisha ayaa maaragtay nabiga waxay nooga warinaysay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ramadaanka uu dadaali jiray dadaal uusa bilaha kale dadaali jirin oo qiyaamuleyla. Haddana 10-ka dambe ramadaanka ka mida ee u dambaysa inuu dadaali jiray si uusan ramadaanka intiisa kale u dadaali jirin. Maanta haddana Umuna Caaisha waxay haddana noo soo naqlinaysaa faa'iido kale iyo xog kale oo dheeraada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe qaabka uu u dadaali jiray. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Qaybta dambe wajada washadda, maaragtay qaybtan dambe washadda, wajadda washadda almi'zara, wajadadaas maaragtay Muslim baa khaas la ah, inta kale laakiin isku mid bay ka yihiin. Caaisha waxay tihi: kaana rasuululahi wuxuu sala allahu calayh wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhiru, idaa dakhala hadduu soo galo, alcashru 10-kii, alawaakhiru ee dambe oo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaaday, hadday 10-ka dambe ee ramadaanka uu soo galo la gaadho, dhowr arrimood, afar arrimood bay Caaisha halkan ku sheegto nabigu samayn jiray. Kow, axya leylata, habeenka waa noolaysiin jiray. Laba, wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa toosin jiray. Saddex, wajadda, waana dadaali jiray. Washadda almi'zara, hoosguntigana kor buu u qaadan jiray ama wuu adkaysan jiray ama haweenkiisuu ka fogaan jiray. Intaasoo dhanba afartaa arrimood ayaa Umuna Caaisha ay noo soo naqlisay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Nabiga cibaadaadkiisa ramadaanka 10-ka dambe siduu yahay ayaa xadiidkan xogtiisana lagu siinayaa. Umuna Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaah ayaa waxay leedahay, Umuna Caaisha, saad ogsoontihiinba saxaabatu rasuulillaahi ee nabiga axaadiidta ka warisay toddobada ugu sarreysa, maaragtay top sevenka, toddobada saxaabiga ugu sarreysa ee nabiga axaadiidta ugu badan ka warisay ayay ku jirtaa. Waa lix ragga iyo Umuna Caaisha wey. Lixda ragga ah: Abu Hurayra, Abu Saciid Alkhudri, Jaabir bin Cabdillaahi, Anas binu Maalik, Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Cabaas. Lixdaa waa rag weeye iyo Umuna Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaa. Toddobadaa saxaabi ayaa axaadiidta ugu sarreysa ugu badan nabiga ka warisa. Kan ugu yar baa 2000 oo xadiid wax ku dhowarinaya, inta kalena way kasii badan yihiin. Umuna Caaisha waxay leedahay, rasuulku wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam 10-ka dambe ramadaanka hadduu soo galo ee la gaadho, 10-ka dambe ramadaanka haddii la gaadho, arrimahan buu samayn jiray. Axya leylata, habeenka ayuu noolaysiin jiray. Maa macnaa habeenku noolaysiin jiray? Waa cibaado weeye. Fulaanun axyaa leylahu haddaad maqashi, habeenkiisi buu cibaado ku camiray wey. Salaad, qiyaamuleyl, qiraa'atu alqur'aan, adkaar iyo wixii ku saabsan weeyaan. Fulaanun axyaa leylahu haddaad maqashi, waa habeenkiisii ayuu camiray oo uu ku camiray cibaado wey.
Idan axya leylata, habeenka ayuu noolaysiin jiray, ama habeenkii oo dhanba weeye ama qayba maarata badidii weeye. Saasaana raajixa inuu habeenka badidii yahay, sababtoo tahay waxaa ka soo dhexgeli suxuur iyo waxyaabaha ka soo dhexgeli. Marka habeenkii o dhan lama dhihi karo, laakiin waa aqlabka weye. Habeenka julligiisa iyo aqlabkiisa, mucdamkiisa ayuu nabigu noolaysiin jiray oo cibaadada tobanka dambe ee Ramadaanka ayuu ku dadaali jiray. Qodobka kale labaad ee Caaisho sheegtay waxaa weeye wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa toosin jiray. Asagoo habeenayaalka kale iyo bilaha kaleba toosin jiray, bishan Ramadaan tobanka dambe si khaas ahaaneed buu xoogga u saari jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray oo ka kacu dhihi jiray tukada oo qiyaamuleylka istaaga oo kaalaya marka tobanka dambe cibaadaystu dhihi jiray, waa kicin jiray reerkiisa. Halkan waxaa laga qaadanayaa zawjku inuu marka reerkiisa cibaadada inuu maaragtay ugu kaalmeeyo oo uu amro caruurtiisi iyo zawjadiisi iyo intuu mas'uulka ka yahayba inuu cibaadada marka ugu kaalmeeyo, uu amro oo ku kontaroolo ayaa laga qaadanayaa. Qodobka kale saddexaad, Caaisha waxay tiri wajadda, waana dadaali jiray. Aljid maaragtay wajadda, aljad marka waxaa loo jeedaa maaragtay aljid walijtihaad wey, dadaa fi lcibaada, yani cibaadada ayuu aad ugu dadaali jiray wey, cibaadada ayuu aad ugu dadaali jiray. Wajadda yani ijtahada fi lcibaadati, cibaadada ayuu ku dadaali jiray oo aad iyo aad u dadaali jiray. Qodobka afraad, washadda almi'zara. Shadda almi'zar culimmadu akthar min macna ay ku fasiraan, alimaam Alkhataabi iyo keyrkii iyo Sufyaan Thawri iyo intuba. Shadda almi'zara waxaa la yidhaahdaa ay rafaca thawbahu, maradiisa ayuu kor u qaatay, yani tashmiir wey. Shadda almi'zara ay shamara almi'zar, yani rafaca thawbahu ilaa nisfi saaqi, bimacnaa maradiisii buu kor u qaatay oo yacni waa kinaayo weeye oo qof maaragtay shaqa inuu qabto oo maaragtay hawl u diyaar garoobahaya camal. Waxaa kaloo la yihahdaa washadda almi'zar, hoos guntigiisii buu adkaystay. Waxaa kaloo la yihahdaa oo culimmadu u badan yihiin sida Sufyaanu Thawri iyo keyrkii laga soo naqlinayo, washadda almi'zara kinaayatan weeyaan, waa kinaayo, kinaayatan can ilictizaali can innisaa, fogaansho haweenkiisa uu ka fogaanhayey oo raaxada iyo firaash kuseexadka iyo ayaga la mucaasharaadkooda uu ka fogaanhayay baa loo jeedaa. Bimacnaa cibaadadu u bambixi jiray tobankaa dambe Ramadaanka, haweenka iyo waxaasoo dhan waa ka fogaanhayay. Shadda almi'zar taasay culimo badan rajaxayaan inay tahay maaragtay ictizaal can innisaa, haweenka oo laga fogaado, ama intuba la isku daro, marada uu kor u qaato, marada hoosguntiga u adkaysto iyo haweenkii oo ka fogaado. Intuba dadaal waxay ku tusinaysaa ah soo jeedka habeenka iyo u diyaargarowgiisa iyo cibaadada. Idan ikhwatii filaahi, hadduu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilaahay u dhaafay uu sidaa habeenkii oo dhan markaa u soo jeedahay wax badan oo reerkiisa uu saa u toosinhayo oo asaga uu dadaalhayo oo marada maaragtay hoosguntiga uu kor u qaadanhayo, haweenkiisa maarata uu ka fogaanhayo, intaasoo dhan ay macnaheedu tahay markii la isku soo ururiyo ka faa'iidaysi bisha Ramadaan, khaasatan tobanka dambe Leylatulqadarka lagu sheegay, inuusan maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jaanisba usin uu ka faa'iidaysto. Innagoo dunuubtii naga maaragtay arlada ay ka badan tahay dunuubteenna xaggeen joognaa? Idan halkaas wuxuu suurana siinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, umuna Caaisha na siinaysaa sidaan nabiga ugu dayan lahayn, sidaan oga faa'iidaysan lahayn Ramadaanka si guud ahaaneed, si khaas ahaaneedna aanu tobanka dambe oga faa'iidaysan lahayn oo qofka muslimka uga faa'iidaysan lahaa. Idan naftaydii naftiina waxaan u dardaarmahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan nabad ha nagu gaadhsiiye. Waqti yar baa ka hadhay. Maanta waa 20 Shacbaan sidaan annagu xisaabanayno. 30 hadday ku dhammaato waa 10 beri waxa ka hadhay. Haddii 29 ku dhammaatana waaba 9 beriba. Aad iyo aad bay u yar tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hana gaadhsiiyo si nabada annagoo caafimaad qabna. Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo, hanana waafajiyo, hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta oo Ramadaanka loogu dambi dhaafo. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan marin ku celinhayaa. Alxadiidu 195.
Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ida dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan axya alleylata wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara. Muttafaqun calayhi. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.